Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Boqor Buurmadow oo dalbaday in lagu wareejiyo lacagtii loogu talagalay Somaliland, Mahdi Guuleed oo doonaya inuu maamulo, xiisad arrinkaasi ka dhalatay oo taagan, Muuse Biixi oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay isbaaro u dhigatay deeqaha loogu talagalay Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Boqor Maxamuud Ow Cismaan Buurmadow oo caan ka ah deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu doonayaa inuu maamulo lacagtii deeqda ahayd ee laga soo aruuriyey magaalada Muqdisho, lacag ay ku dartay xukuumadda iyo sidoo kale tii laga bixiyey khasnada dowladda, taa oo loogu talagalay in lagu taageero sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sidoo kale suuqii ku gubtay lacagtii Hargeysa dabkii ka kacay loogu talagalay ayuu doonayaa inuu maamulkeeda la wareego. Boqor Buurmadow ayaa sheegaya in lacagtaas uu doonayo in isaga lagu soo wareejiyo, islamarkaana lagu soo shubo akoonkiisa si uu isagu u maamulo. Boqorka ayaa caddeeyey inuu doonayo lacagtaas inuu isagu maamulo, islamarkaana dadkii loogu talagalay uu isagu u geyn doono beddelkii lagu shubi lahaa akoonka maamulka Somaliland. Akoon ay maamulaan guddiga gurmadka degdega ee uu magacaabay Muuse Biixi oo dhowr akoona ayaa lacagtaasi waxaa dalbaday in lagu shubo dowladda federaalka si Somaliland wax loogu qabto, balse taasi Buurmadow ayaa kasoo horjeeda. Wuxuu sheegay markii hore in lacagtan dowladda Soomaaliya inay fasaxdo iyo inay haydaba ay iskula mid tahay, balse Soomaaliya aysan mahadcelin ku lahayn, waa dowladda Muqdisho inay lacagtaasi fasaxdo. Sababta waxa uu ku sheegay in lacagtaas markii horeba Somaliland ay lahayd, balse xoog looga haystay magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Boqorka ayaa caddeeyey lacagtaas haddii aan isaga loo dhiibayn inay noqon doonto mid sidii loogu talagalay aan loo maamulin, islamarkaana waddo qaldan la marsiiyey. Si kastaba, dalabka Boqor Buurmadow ayaan la ogeyn sida uu ku fuli karo xilli dowladda federaalka ay aada u dalbanayso in lacagtaasi iyadu ay maamusho, islamarkaana lagu wareejiyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee kasoo jeeda Somaliland. Shakhsiyaadka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee Somaliland kasoo jeeda waxaa kamid ah wasiirka dastuurka Senator Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno kale oo nabad iyo nolol si weyn ugu tiirsan islamarkaana kasoo jeeda Somaliland, waana kuwa loo badinayo inay lacagahaasi maamulaan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka waxgaradka Somaliland ayaa doonaya in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka sugtaan lacagtaasi ay ugu talagashay, islamarkaana dowladdu ay tahay cidda keliya ee mas-uulka ka ah lacagtaasi bixinteeda ama diidisteeda. Taasina waa midda qasbi doonta inay lacagtaasi laga sugo dowladda federaalka, maadaama ay tahay cidda iyada awoodda u leh bixinta lacagahaasi. Dhanka kale, waxaa issoo taraya tallaabooyinka loo qaadayo dhanka ugurmashada Somaliland, xilli beesha caalamka iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ka wada hadleen sidii kaalmo lacageed oo dheeriya loogu diri lahay Somaliland si wax looga qabto baahiyaha ganacsi ee ka jira guud ahaan Somaliland, si markaasi loo yareeyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira guud ahaan Somaliland. Dhanka kale, dhanka wararka ayaa wuxuu fahamsan yahay in taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay taageeradii ugu ballaarneed ee Somaliland gaartay tan iyo markii uu dabka xoogani ka kacay. Marka laga soo tago deminta dabka, qarashaadka ugu badan oo intaasi gaaraya dadka dhiibay waa dowladda federaalka Soomaaliya, ayay u sheegeen dhowr sarkaal oo si dhow ula socotay qorshayaashaasi inay tahay dowladda federaalka kuwa ugu badan ee lacagta ugu badan ugu deeqay. Horey waxaa loo gaarsiiyey dabdemis iyo sidoo kale wufuud ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasoo Somaliland si mugle ay ugu mahad celisay, balse markii la fiiriyo dhanka taageerada garab istaagga, Soomaaliya ayaa ugu badneed. Madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si wadajira uga tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay suuqa ganacsiga Somaliland ee Waaheenka uu ku yaalay magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale dalbadeen in tallaabooyin kale oo dheeriya la qaado si wax looga qabto dhibaatooyinkaas. Dhanka wararka ayaa isna wuxuu fahamsanaa in tallaabooyinka la qaaday ay ahaayeen Kuwo wax ku oola oo dowladnimada dhisi karay. Boqor Buurmadow dalabkiisa ayaanse la ogeyn sida uu ku ansixi karo xilli Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu isagu dalbaday lacagtaas inuu maamulkeeda qabto. Guuleed ayaa dalbanaya in lacagtaasi ay noqoto mid isaga hoos tagta, islamarkaana aan meelo kale la gaarsiin karin. Waxa uu sheegay Mahdi Guuleed inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaasi darteed ay tahay inuu isagu maamulo ama isaga looga dambeeyo si nidaamka maamul ee qarashaadkaas ay u noqdaan mid la isku halayn karo. In lacagahaasi meelihii loogu talagalay la marsiiyo qeyb weyn ayay ka ahayd shaqada dowladda, waana midda dad badan ay door bidayaan haatan inay noqoto midda ugu qorshaha fiican ee lagu gaari karo horumar dowladnimo ee waara. Dhanka kale, waxaa la fahamsan yahay in tallaabooyinka la qaadayo ay noqdaan kuwa xilli hore lasii xaqiijiyey si guulo wax ku ool leh loogu dhiso tallaabooyinka dowladda. Taasina dhaba ayay u xaari kartaa horumar siyaasiya iyo sidoo kale mid amni oo gobolka uu helo, xilli Soomaaliya ay si adag ugu boorisay dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda waddankan in lagu xaqiijiyo isla guulahaas. Waxaa dowladdu ay fahamsan tahay in tallaabooyinka la qaadaa ay yihiin kuwo abuuri kara xal siyaasadeed iyo mid amni oo ka hortegi kara dhammaan rabshadaha kusoo fool lahaan kara Soomaaliya, si guuluhu ay u noqdaan kuwo la xaqiijiyey islamarkaana waqtigooda ku yimid. Waxay taasi ka dhigan tahay in horumar ay sameyn karaan, taasina qeyb ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Haddii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu shaqooyinkaas kasii qayb qaato, waxay ka dhigan tahay guul kale oo siyaasadeed. Haddii isaga loo daayana, waxay u noqon kartaa fursad Somaliland uga gadi karo aragtidiisa. Dhanka kale, waxaa buuq ka taagan yahay lacagahaasi haddii Muuse uu dalbado in la geeyo Somaliland islamarkaana la qoodo cidda markaasi la doonayo in ay lacagtaasi maareyso, qeyb ayay ka noqon kartaa, waana midda ugu badan ee haatan la hadal hayo. Waxay sidoo kale qeyb ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo xiisadii ka taagan tahay qaabka lacagtaasi loo maareyn karo. Haddii uu ku adkaysto Mahdi Guuleed "lacagtaasi anaa bixinaya, aniga ayaa qaadaya", waxay carqalad ku noqon doontaa qorshaha Buurmadow uu ku doonayo in lacagtaasi maamulkeeda uu kula wareego. Waxay sidoo kale carqalad ku noqon doontaa qorshayaal dhowra oo loo dejiyey hagaajinta howlaha ku aadan in Soomaaliya ay mar kastaba isku gurmato. Haddii Buurmadow taasi soo jeediyo, waxay carqaladayn doontaa qorshaha uu leeyahay Mahdi Guuleed uu doonayo inuu ku tago Somaliland, halka sidoo kale Buurmadow oo ay soo dagaaleen Muuse Biixi Hargeysa wadada keliya ugu laaban karo ay tahay inuu lacag geeyo. Waxay ka dhignaan doontaa iyana buuq ka dhasha siyaasadda, isqabqabsi iyo oday dhaqan oo Muqdisho soo aaday islamarkaana Hargeysa lagu xiray. Taasina ceeb ayay u noqon doontaa Boqor Buurmadow, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socdaa qorshaha Buurmadow. Laakiin haddii xiisadu kacdo, waxay xiisadaasi abuuri doontaa xasilooni darro Somaliland ay wajahdo, khilaaf siyaasadeed oo dhaqanka xitaa saameeya. Taasina waxay noqon doontaa mid aan loo baahnayn, ay leeyihiin dadka fahamsan qorshaha siyaasadda. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ay doonayaan inay arrinkaasi saameyn ku yeeshaan. Muuse Biixi oo isagana hadlay waxuu sheegay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, inay isbaaro u dhigatay dhammaan deeqihii caalamka. Wuxuu sheegay Muuse in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbaaro muuqata ay u dhigatay deeqaha caalamiga, islamarkaana ay dooneyso wax walba iyada in lasoo marsiiyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay qaabka loo maamulay lacaga Somaliland kusoo baxay magaceeda oo beesha caalamku ay dhiibtay, balse lasoo marsiiyey wasaaradda qorsheynta iyo tan maaliyadda Soomaaliya, taasoo sheegay inaan la aqbali karin. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Xasan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka wada shaqeeyey in dhaqaalaha loogu talagalay Somaliland lasoo marsiiyo dowladda federaalka. Somaliland waxay ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin, lacagtaasna aysan qaadan doonin haddii lasoo marsiiyo, ayay yidhaahdeen, dowlad kale. Waa mid kamid a caqabadihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qorshayaashaas oo loo malaynayo inay xitaa caqabad weyn ku noqdeen hanaanka wada shaqeynta Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallo hore loo galay waxaa la isku raacay in deeqaha caalamiga aan siyaasadda aysa gelin, islamarkaana loo kala maareeyo sida ugu macquulsan. Qorshayaashaasina waxay ahaayeen kuwa keliya ee abuuri karay in xal nabadgelyo iyo qorsho isku filaansho loo helo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay fahamsan tahay in xalku ku jiro wada shaqeyn dhinacyada dhex mara, taasina ay muhiim u tahay xal buuxo oo gobolka ka dhasha. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.